Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu bushaarinaysaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee aan fursad hore oo waxbarasho aan helin ama aan jaanis u helin inay ka qayb qaataan goobaha waxbarashada ama ay tagaan, in wasaaradda waxbarashadu ay bilowday inay baahiso casharo duuban oo ah Soomaali iyo xisaab, kuwaasoo ah heerka koowaad, isla markaana loogu talagalay dadkaasi aan fursad u helin waxbarasho. Casharada waxaa la baahin doonaa maalin kasta gelinka dambe, saacaddu markay tahay 4ta ilaa 5ta galabnimo. Waxaa laga sii dayn doonaa baraha bulshada ay wasaaradda waxbarashadu leedahay, sida YouTube-ka, Facebook wasaaradda waxbarashada ay leedahay iyo goobaha kale ay wasaaraddu u leedahay access inay kasii dayso barnaamijyadeeda ay bulshada la wadaagayso. Waxa aad muwaadin daawan kartaa casharadaasi oo ay dhigayaan macalimiin muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ah, muxuu ahaa, islamarkaana u tababaran sida loogu dhigo dadka waaweyn iyo qof kasta oo aan fursad hore waxbarasho aan helin. Waxay ka koobnaan doonaan farbarashada Soomaaliga iyo sidoo kale xisaabta heerka koowaad. Waxaad daawan kartaa adigoo jooga gurigaaga oo aan imanin goob waxbarasho. Waxaad daawan kartaa adigoo jooga, waad baran kartaa adigoo jooga goobtaada shaqo ama meelaha kale ee aad mashquulka ku tihiin, islamarkaana aad kasoo haleeli weydeen inaad waxbarashada aad timaadaan iyo goobaha dugsiyada ah. Wixii faahfaahin ah ee intaasi ka badan waxaad kala soo xiriiri kartaan 966 oo ah goobta wicitaanka ee wasaaradda waxbarashada. Waxaanu kugu bushaareynaa fursadaasi qaaliga ah. Qof kasta oo muwaadino runtii xaq buu leeyahay inuu waxbarasho helo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay waxbarashada kugu soo gaarsiin doontaa hab kasta iyo qaab kasti oo ay kugu soo gaarayso adiga oo aan goobtaada shaqo joogo, islamarkaana haddii aad soo haleeli wada goob waxbarasho aad goobtaada waxbarashada kugu iman karto.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska waxay ogeysiineysaa dhammaan dadweynaha daneynaya waxbarashada dadka waaweyn in ay ka faa'iideystaan waxbarashadaas oo laga baahin doono dhammaan jananada miidiyaha. Anigu si gaara waxaan aan kugu bogaadinaya aan ugu yeedhaya waxbarashadaasi waa haweenka iyo hablaha jaanis u heli waayey inay helaan waxbarashadii tooska ahayd amba jaanisku uu siin waayey inay ka faa'iideystaan waxbarashada. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa inay ka faa'iideystaan barnaamijkan oo lagu baahin doono baraha bulshada oo kaa caawinaya wax kastood u baahata kuu fududeynaya. Sida toosa inaad ugu xidhantaan baraha bulshada waad halkaa ka daawataan, kana socotaan, jahligana kaga baxdaan.
Waxaanu jecelnahay maanta inaanu halkan kala socodsiino bulshada reer Somaliland in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo kordhisay barnaamij kor loogu qaadayo wax akhriska iyo qoraalka. Barnaamijkaasoo ah casharo aanu duubnay oo online aan kusoo dayn doono oo ka kooban qoraalkii sida loo barto iyo xisaabaadka bilowga ah. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu kow number one inuu kor qaado, kobcinayana bulshadeenu inay wax qorto waxna akhrido. Waxaanu barnaamijka kasoo bandhigi doonaa hab online ah. Waxuu socon doonaa sanadka oo dhan. Qof kastaana wuxuu gurigiisa isagoo jooga, goobihiisa ganacsi, waqtigu jaanis u helaba uu ku baran karo, isagu iskii uga baran karo. Casharada way duuban yihiin, macallimiin qualified duubtay, qaybta waxbarashada dadban baa hogaaminaysa oo soo markasta updateskeeda iyo la socodsiinteedaba wadda. Taasina waxay ka mid tahay barnaamijyada ay wasaaraddu imika soo kordhisay lagu kobcinayo aqoonta dadkeenna, lagu kobcinayo garashada iyo dadku inay access u helaan waxbarashada. Qof kastaana uu literacy ratekeena ama barnaamijka inta wax qortay ama inta wax akhridaa si dad weli hooseysa dalkeenna inay kor u soo kacdo.
Waxaan doonayaa halkan inaan bushaaro iyo farxad iyo ogeysiin uga diro dhammaan wadaniyiinta, qof kasta oo reer Somaliland ah meel kasta uu joogo, miyi iyo magaalaba, qurbo iyo qolqoljoogba, qof kasta oo xiiseynaya inuu ku barto Luuqadiisa hooyo waxbarashada aasaasiga ah, in aanu usoo kordhinay sidii aanu ballan qaadnay inaanu waxbarashada u bedelno qaab digital ah ama qaab casri ah oo tiknolojiyada la jaan qaadaya, inaanu usoo kordhinay casharadii oo online aan lagu gudbinayo, YouTube-kana maxaa ahayday laga helayo, iyo maxaa ahayday page-ka wasaaradda waxbarashada oo lasoo dhigi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana loogu talagalay dadka waaweyn inay wax ku bartaan oo ay caawinayaan caruurtooda ay kusoo tabceen ay waxbareen. Sidoo kale waxaa loogu talagalay aabbayaasha, hooyooyinka ama qof kasta oo haleeli waayey inuu markuu yaraa waxbarto, qof kasta oo nolosha u saamixi weyday inuu waxbarto intuu yaraa ayaa loogu talagalay, oo haleeli waayey ama maxaa fursad kale oo ama dhaqaalo daro ama dee dagaaladiiba ay maxaa saameeyeen ama maxaa xaalad caafimaadba ay saameysay. Waxaan doonayaa fariin dheer in halkan ugu sheego qof kasta oo reer Somaliland ah oo aan qoraalka Soomaaliga qori karin, xisaabta aan garanayn sidoo loo xisaabiyo wax, in uu maxaa ahayday ka faa'iidaysto fursadaas isaga oo moobilkiisa isticmaalaya. Qof kasta moobilkaa iminka uu haystaa smartphone-ka ama uu si fudud internetka uga isticmaali karo. Waqtigaaga kaga faa'iidayso inaad si aqoonaysan aada wax uga barato moobilkaaga. Waxaana ku diyaarsay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban, oo aan aada halkan uga mahad celinayo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad la socotaan oo dastuurkeenuna qorayo qodobka 15aad, waxaa nagu waajib ah wasaarad ahaan inaanu waxbarashada gaadhsiino ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, yar iyo weynba. Annagoo haddaba qodobkaa ka duulayna iyo xeerka waxbarashada ee u dejisan waddankan, waxaanu jecel lahay in aanu baahino waxbarashada ku baahino mareegaha internetka casharo toos ah oo xisaab iyo af Soomaaliya, kuwaasoo ku bixi doona maalin kastoo Arbaco ah 4ta galabnimo ilaa 5ta galabnimo. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaas, maadaama dadkeena qaar badani aanay jaanis u helin marka hore inay waxbarasho galaan. Barnaamijka waxaa loogu talagalay dadka aan markii hore u helin fursad waxbarasho inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka waaweyn goobaha ay joogaan, si loo yareeyo wax akhris la'aanta iyo wax qoris la'aanta waddankeenna, dadkuna ay uga faa'iidaystaan xisaabaha iyo luqadda afka Soomaaliga. Heerka koowaad ayaanu ku bilaabi doonaa. Sidaa awgeed meel kasta aad joogtaanba waxaan idinku baraarujinaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah, fursaddan oo ah waajib na saaran dowladdan iminka jirtaana ay culayska saartay inay u hirgeli lahayd ee dad dalka looga cidhibtiri lahaa aqoon la'aanta. Sidaa awgeed annagoo fulinayna dastuurka, annagoo fulinayna xeerka waxbarashada qaranka, waxaanu arrimahan idinku soo kordhinay sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabato. Arrimahaas oo arrimihii aanu xisbi ahaana ballan qaadnay inaanu waxbarashada gaadhsiin doono meelaha aanay gaadhin.